Sweden has made a free, democratic, sovereign and united choice.
Dowladdii Sweden oo Somaliland usoo dirtay wafdi heer saraa, kuwaas oo wadahadallo ka wadaa magaalada Hargeysa. Sweden oo aqoonsanaysa Somaliland. Xildhibaanadan ayaa ka socda dalkaasi iyagoo matali doona dhammaan xisbiyada siyaasadda dalkaasi ka jira. Dalkan oo NATO ku biiray ayaa Somaliland kala shaqeynaya aqoonsiga. Sidaas oo kale waxay Somaliland soo gaarsiin doonaa agabyo kala duwan. Dowladda Sweden ayaa dhowaan xaqiijisay inay Somaliland gaarsiinayso gargaar ka madax bannaan midka ay horey u siin jirtay Muqdisho oo ay ku sheegtay maamul musuq maasuq badan. Warbixin ayaan inkaga hayaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Imaaraadka iyo Somaliland oo markii ugu horreysay si rasmi ah u dhammaystiray qiimeynta waddada isku xiri doonta oo tareenka Addis Ababa iyo magaalada Berbera, waxaana haatan Imaaraadku saxiixay dhaqaalihii ku bixi lahaa iyo dhismaheeda. Somaliland oo horumar u jihaysatay, warbixin ayaan kaga hayaa. Dhanka difaacana Somaliland ciidamadeeda guulo horle ayay gaarayaan, deegaano horleh ayayna ku fideen. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa qaabishay wafdi heer sara oo ka socda dalkaasi Sweden, waxayna wadahadallo ka wadaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan muhiima la qaatay wafdi ballaaran oo ka socday baarlamaanka dalka Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaaran oo ka socday baarlamaanka dalka Sweden iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga wadaagga ah ee talada dalkaasi haya, kuwaasoo booqasho rasmiga ku yimid Somaliland. Kulanka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Sidaasoo kale wakiilka Somaliland u fadhiyay Sweden, Mudane Sakariya Xasan Wacays, ayaa ka mid ahaa. Xubnaha wafdiga ayaa isugu jiray markaasi ilaa iyo afar xildhibaan iyo sidaasoo kale mas-uuliyiin ka socday axsaabta siyaasadda dalkaas iyo ergeyga gaarka ee markaasi Somaliland ee dalka Sweden iyo sidaasoo kale xubno kale oo wafdiga qaybta ka ahaa. Ujeedada wafdiga ka socda baarlamaanka Sweden ayaa ahayd inay u kurgalaan xaaladda Somaliland ee xagga horumarka bulshada, geedi socodka dimuqraadiyadda, dardargelinta arrimaha aqoonsiga Somaliland, nabadda, maamul wanaagga, maalgashiga, fursadaha iskaashiga ee ka dhexayn kara labada dal ee Somaliland iyo Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markaasi si diran u soo dhaweeyey wafdiga, isagoo kaga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen dhulka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loo soo dhaweynayo. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu wafdiga ka socday dalkii Sweden u sharaxay sooyaalka shaariiqeed ee madax banaanida Somaliland iyo sida ay shacabka Somaliland ay markaasi u noqon lahaayeen ay wafdi dadweyne ugu go-aansadeen ama afti dadweyne ugu go-aansadeen inay dib ula noqdaan madax banaanidooda 18-kii May sanadkii 1991-kii, kadib burburkii iyo khasaarihii ka dhashay midowgii ay ummadda Somaliland la gashay markaasi dhanka Soomaaliya, taasoo haatan ilaa xilligan aan dowladii ka dhalan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si qoto dheer u xusay in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo ee caalamku ku aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku booriyey dowladda iyo baarlamaanka dalka Sweden inay kaalintooda ka qaataan ololaha iyo markaasi dhiiragelinta aqoonsiga Somaliland, maadaama ay tahay dowlad u qalanta aqoonsi buuxa, taasoo ku dhigan ama ku suntan xasilooni, nabad, nidaam dastuuri ah oo madax bannaan oo ay Somaliland ku dhaqmaysay muddo markaasi 34 sana. Dhinaca kale, labada dhinac waxay isla garaawsadeen kana wada hadleen fursadaha maalgashiga ee ka jira Somaliland, sida ballaarinta dekeda Berbera, tamarta la cusboonaysiin karo, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha bini-aadanimada, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka uu xusay sida dowladda Somaliland ay uga go-an tahay kaalinta xuquuqda aadanaha iyo daryeelka dadka nugul. Dhanka wafdiga culus ee ka socday Sweden waxay muujiyeen danaynta iyo fahamka qotada dheer ee ku saabsan qadiyadda Somaliland, iyo kuwa Somaliland ku ammaanay nabadda, xasiloonida, nidaamka dimuqraadiga ee dalka ka jira. Wafdigu waxay ballan qaadeen in baarlamaanka dalka Sweden ka dhex abuuri doonaan dooda adag iyo ololo ku saabsan xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay inay noqoto dal madax bannaan oo ka tirsan beesha caalamka. Wafdigu waxay sidoo kale ay sheegeen in dowladda dalka Sweden ay si buuxda u horumari doonto, sidaasoo kalena ay si toos u aqoonsan doonto Somaliland, islamarkaana ay taageero buuxda ka geysan doonto arrimaha horumarinta bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Somaliland.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyey wafdiga boqortooyadooda iyo sidaasoo kale danahooda ku aadan qadiyadda Somaliland, isagoo wafdiga ku adkeeyey in aqoonsiga Somaliland uu yahay arrin markaasi salka ku haysa cadaalad, garnaqsi ummadeed oo aan markaasi la iska indhatiri karin. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha wuxuu hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Somaliland uu muhiimad weyn u leeyahay nabadda, xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan, Somalilandna midaasi ay doonayso. Waxaa sidoo kale dowladda Sweden ay ballan qaaday inay maalgashi xoogan ku sameyn doonto, sidaasoo kalena ay dhaqaalo badan soo geli doonto Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sheegtay inay ka daaleen musuq maasuqa iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka ka jira dhanka Muqdisho, taasoo sheegeen inaan loo dul qaadan karin. Imaaraadku ayaa sidaasoo kale Somaliland taageero xoogan markaana siinaya, waxaana muuqataa tallaab ay tahay labada dhinac inay iska kaashadaan, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb weyn ka noqon doona xiriirka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrintaas ayaana faham buuxa sii doontaa dhinacyada siyaasadda iyo amniga, waxaana qodobadan loo arkaa fursad ay Somaliland ku gaartay dhinacyo badan, taasoo horumari doonta xiriirka siyaasadda, isla fahamka iyo qorsheynta dana qaran. Taas ayaana ka dhignaan doonaa isbeddel siyaasiya, taasoo loo arko fursada si weyn markaasi ku timid. Waxaana arrintaani ay tahay isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey ee qorshahaas, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin saxa, sidaas oo kalena waxay u tahay in la qorsheeyo isbeddelkaas lana sii wado, waxaana arrinkaas ay noqon doontaa isbeddel dhaba. Waxaana dadka qaarkood isha ku hayaan go'aanada siyaasadeed ee isbeddelkaas leh, waxaana si weyn loo xaqiijiyey go'aanada dhabta, hagaajinta xiriirka iyo faham buuxa. Taas ayaana sidaas oo kale qayb ka ah tallaabooyinka siyaasadeed ee maanta taagan. Somaliland dalkeeda difaaceeda ayay adkeysay, waxayna sidaas oo kale muujisay in go'aanadaas ay sii wadato, islamarkaana la qaato go'aan kasta oo suurtagal ah oo amnigii siyaasadda looga wada shaqayn karo. Tan ayaana faham buuxa ka dhigi karta in dhinacyadu ay gaaraan, waxaana Somaliland ay xaqiijisay dadaalkeeda ku wajahan markaasi xiriir ay la yeelato dowladda Sweden. Somaliland waxay sidoo kale hormarisay dhammaan kaabayaasha military iyo isbeddel ee gobolka uu qaadan karo inuu hormariyo xiriirkiisa, iyadoo siyaasad ahaan Somaliland ay qaadatay doorkeeda ku aadan amniga iyo siyaasadda, wada shaqaynta xiriirka caalamiga. Tan ayaana sidaasoo kale noqon doontaa qodob si gaara u saameeya amniga iyo siyaasadda. Inkastoo qodobadan ay caddayn u yihiin hiigsiga Somaliland, haddana waxaa muuqanaya dadaallo horumarin leh, taasoo ciidanka milatariga Somaliland ay isku ballaarinayaan dhul hor leh si ay uga hortagaan khataraha kusoo wajahan. Imaaraadku Somaliland sidoo kale wuxuu ka taageerayaa dhismaha waddada tareen ee isku xirta Addis Ababa iyo Berbera, taasoo haatan horumar weyn laga sameeyey, noqotana xudun ganacsi oo labada wadan u dhexaysa. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.